Etoobiya iyo Soomaaliya ebedkood xabad isku filmayihiin. Etoobiya waxay ahayd cadowgeyna, ebedkeeda cadowgeyna ahayd Etoobiya. Haddana waagi waa cadowgeyna. Inaan marka cadowgeyna annagu ammaano, magacii Soomaalinimadana uu naga dhexeeyo, waa khasaaro waaye. Haddana haddii qayla ka yeerayso, qayla waxa ugu daranaya tii ka yeertay masjid la jirta Etoobiya iyo cidda la jirtaaho kobay xaarka waa lasla tuuraa la xay kala ribd kagu yihiin, waa lasla tuuraa. Meeshaan fadhida oo duubab kale oo dhaqan kale oo aqoonyahan kale oo dheergarad kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan isugu nimida sida dadkii ii horreebay ay ku warrameen hadalka soo yeeray niman Soomaaliya oo weliba xildhibaano ah, xildhibaanada qaranka ka mid ah. Xildhibaanada ayaan iska wada caayin, waa xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed qayb ka mid a. Nimankaas waxay ammaaneen Etoobiya ay koo dowladday iyagu ka tirsanaayeen cambaaraynaya. Etoobiya deris waa nahay, sax waaye. Deris waxaan ku ahayn waxayna waxay qaateen ibad berinkii, haddana waa tii laga hor taagnay badda. Odaygaxaad ku ogeed indhala-aan dadconnimo ku darto buuri berinkay qod goosan jireen, asaa calamadanu ka taagnayn. Hadda baddina waa tani u yimideen, niman ku ammaanana waa yimideen. Ibtila walaa kama dhicin qof iyadoo hoogga iyada lagu haayay yani ku ammaanaysa amba meelay mudnay ku gaarsiinaysa cidda saas yeelaysa. Etoobiya iyo Soomaaliya ebedkood xabad isku filmayihiin. Etoobiya waxay ahayd cadowgeyna, ebedkeeda cadowgeyna ahayd Etoobiya. Haddana waagi waa cadowgeyna. Inaan marka cadowgeyna annagu ammaano, magacii Soomaalinimadana uu naga dhexeeyo, waa khasaaro waaye. Haddana haddii qayla ka yeerayso, qayla waxa ugu daranaya tii ka yeertay masjid, masaajid meel lagu cibaadayso la ordaya waaye. Nimaa lasoo xulay, cijooyinka laga soo jaro, lasoo duubay, asaa inta la keena baarlamaanka lagu soo dhex tuura. Midda kale, qoftaas ibad xabad garan markay cideeda ku dhex jirtay baarlamaanka haddii la keeno, iyadoon xabad garan ku dhex jireen, waxay samaynaysaa waxba roonad ciddii yaradoo qarsan jirtay. Haddii Soomaali qarsin looga dhigo, hoogga maas ka ciddii soo xushayaa ka mas-uule. Annaguna hadda waxna nooma geysan. Waxaa la yidhahaa cod xumo colna waa ku geliyaa, colaadna wax kaagama taraa la yidhaha mogtaha. Oo hadda waxay sheegeenu hiilaweyn u dhaqmaan Etoobiya, oo Etoobiya waan anugu ka haysana naga qaadamee. Waxay markasta ku tooqaana sheegaan malyama intaasoo milyan, intaasoo boqoltaas aan casiiray. Annagana tiradayna waa la ogyahay, laakiin haddaan isu nimaado iska tegida ay kaa laga rabaa sidaan arki jirno. Haddaan isu nimaado wax kuwayna isku qabanno, waa noo fududay jireen oo maha waa laga wey jiray miga goora kama naxsanin annaga. Marka nimanka Soomaalida ah oo xildhibaanada ah oo saas yeelaya, magaca xildhibaanada leh oo nasiib u yeeshay in magaca saas ama koonfurta noocaas ay xilliga ay yeeshaan, waxaan leenahay Soomaaliyey, kuwaas iska qabla. Cid gaaroo farta lagu fiiqoo lagu eedaya ma leh, gacanbira isaga wada qabla. Waxaa jira magta qof meel gaar lagu dacweeyo iyo qof dadka lagu dacweeyo. Nimankaas waxaa lagu dacweeyaa Soomaaliya oo dhan, gudaha ha joogto, dibadda ha joogto. Waxa waaye Amxaaro iyo cidda la jirta Etoobiya iyo cidda la jirtaaho kobay xaarka waa lasla tuuraa la xay kala ribd kagu yihiin, waa lasla tuuraa. Etoobiya iyo wixii la jira colaan la nahay, dagaalan la nahay, waana iska dhacaynaa, waana iska dhici jirnay, ku been xaajoomayno, saan ahaa jirnayna naga sugaayaan ayaga iyo wixii la jira, mana kala reebayno. Qofteena waxaa laygu dara dhihi doontaa haddaana ka hirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.